Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta magacaygu waa Ibraahim Axmed Xasan Sangal. Marka hore waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa oo aan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada halkan fadhida oo ka tirsan warbaahinaheenna ama miidiyaheenna, sida saaxiibkay Mukhtaar iyo saaxiibkay Baalgolay iyo ninka Cabdisalaam la yidhaahdo iyo Sakariye Nuux iyo intiina halkan fadhida, dhammaantiinba waan salaamaya. Maanta halkan waxaan doonayaa caawa inaan halkan ku duubo. Waayadanba waxa socotay silsilad suugaaneed la magac baxday Miinley oo u tiriyey oo curiyey abwaanka la yidhaahdo Abwaan Xasan Weersame, taasi oo rag badanna aan ku arkay oo dibadda iyo gudahaba aad loo galay. Anigu runtii maan jeclayn, laakiin rag badan oo aanu macaariifnahay iyo saaxiibaday iyo markii gujooyin badan layga dayn waayey, bal waxaan goostay anna caawa inaan waxoogaa ku daro haddii Alla ka dhigo. Maansadani waxa weeye Minhaaj baa la yidhaahdaa. Minhaaj waynu arki doonaa sababta ay Minhaaj kula baxday haddii Alla ka dhigo. Maansadii ayaan bilaabayaa imaka anigu haddii Alla ka dhigo. Wuxuu yidhi: macaariifta badan ee magacay taqaaniyo intaan muuqa kamarada miidiya ku kulaniyo inta heestan maqashiyo muslimiinta oo idil meel kastoo aydin joogtaan salaam bay idin mudantiin. Malaa waabay daahdoo muddaa layga sugayoon ka maqnaa garoonkee, anna maanta iga qora miinleyda. Wuxuu yidhi: meecaad galbeed iyo todob maraqa laga furay dal maseeyo karanta ay dhulku helay masruufkii uu macbuudku siin jiray, caleemaha magool iyo dhirta qaarba waa midab. Mudhacaanta gaabani gaydhaha maraag iyo madheedh uma ekaatee sow geedba midhihii hiddihiisu ma ahayn. Cabdulqaadir Muusow, maskaxdeennu waa weel lagu miise garashada, ninba waa muggiisiyo inta moodadiisiyo maankiisu garan karo. Midda kalena waxay tahay, Cabdulqaadir Muusow, abtiheedhe ma og tahay mursaliinta eebbahay xilli iyo marxalad baa Rabbi ugu mudayn jiray maamulkiiyo risaalada? Intaan magadda kugu dhigin amaan miciduna dhac kuu odhan, kollay aniga maankay maa weelo fudud iyo haasaawo mooyiya inaad macshar ka baantaa maandhow ilama fiicnaba. Midda kalena wuxuu yahay mawjadahan gabaygiiyo murtidiiyo aftahamada ragga miligan baaluqay ninbe maaxdii ku cartamay, macalcunaha seegani isaga iska muuqanoo ku mashquuli maynaba. Macalcunaha seegani isaga iska muuqanoo ku mashquuli mayna e, inta aanay maansadu kaa noqon wadaadkii, inta aanay maansadu wadaadkii minhaajkiiyo ku margaday xadiiska ee malmalluuqay kaa noqon, inta aanay maansadu maararowciyaalkii inoo jeex macooyadii la meeraysa kaa noqon, inta aanay maansadu milgihii qofnimadiiyo sharaftaada maydhineen shaadhkaagu madow noqon, inta aanay maansadu mid tiseeflaboodoo miinay isku xidhay iyo ismaqiiqay kaa noqon, inta aanay maansadu malaygii la dabay iyo maqashii durdurisayee laga furay mareegta ee mayracatay kaa noqon, inta aanay maansadu xer maqaan fadhido oo muxubo u xadreeyiyo jibbamadada kaa noqon, inta aanay maansadu maartii dhalaashay ee isku miirdilaacdiyo mara cayn xun kaa noqon, inta aanay maansadu mawlicigii jaadka iyo mafrashiyada jeclaayee kolkuu madhiyey gaws mooyaha la doontayee muurmuushay kaa noqon, inta aanay maansadu didmo mala awaaloon marageed lahayn iyo waan mooday kaa noqon, inta aanay maansadu miidaanna xidhan oo gaadiidba marin iyo kula gelin mamnuucaad, inta aanay maansadu nin muraad u dudayoo maasayd ku hadaloo mustafayn u jeediya af mucaarid kaa noqon, ayaa moqotinkeediiyo miiraabadeedaba loo meel dayaayo, cagku muhashadeedaa miyir lagu daraayo, midhifta iyo saxarkaa tibta mooyaheediiyo masaf lagu hufaayo, sidii dibida maasiyo nin yaqaani meeraray iyadoo mudhaasaa miiska doodu taalliyo madasheed la keenaa. Afartaa madiixii madadaaladeedii maqashaya hordhac u daa mucda hadalku wuxuu yahay. Raggu magaca guudkiiyo magta wuu ka siman yahay.
Kolka xaaja murugtana mudacyada afkoodiiyo waa dhowrta malahuye. Maahmaahda caanka ah ninka yidhi ma maqasheen maanaa waalan kowdhaha mise Cadan muskeedaan maqlay heesta laga tumay. Mid kalena wuxuu yahay ninka yidhi ma maqasheen, ninka yidhi mataanow mare aan huwaday iyo ani gabaygu way maal, misna mooshinkeedii kaba baxay mawduucii. Yaa maali jirayey muusanowga reernimo isla soo mutaxay ee godka mulaca degayow, gabadhii malkhamadiiyo loo xidhay murriyadee gacanteeda midigtaa ma shaqaysay baa tahay mar dambe iyo miinkuna waa kaa mamnuucadi. Afartaa madiix iyo madadaaladeediyo maqashaye hordhac u daa mucda hadalku wuxuu yahay. Xasanow ma maantaa mur hadday ka adag tahay runta lagama maagee. Xasanow ma maantaa malcuunkii Fircoon ee aayadaha melmelay ee badda lagu muquuriyo Morgan rooni bidayna, ma xukuumaddeenna dadka dibad ku maqan ee shisheeyaha martiyaya ee gaalada waxmoodiyo magafaha ka sababo eed lagu marmariya? Ma ismaamulkeenna iyo madaxdeenna laantiyo mashaa'iikhda guurtida ayaa meelbaas ka yimid iyo jin magaagay iyo cayd mooryaani dhaanta? War bal maadan kaalaya, waa hadal maxgagan oo aynu muranna loo yidhi. Caku macallinkaagii maarshaalkii gabaygiiyo mahadhooyinkiisii, sawkii marxuumkii maansada ku yidhi culus, mar baa gafka loo liqaa inaan danta guud murqaan. Duqda maydbaroortiyo murugada ku fiicani farxadday ka barantoo ma taqaan mashxaradee. Ninkaad mooska beertiiyo madaxa isku haysaan iyo nacabka magac iyo muuqaagu dhibay ee kaa neceb majuusigu inay kuu masoobaan mi subxaanallaahi waa mushkilad adduunka. Xasanow, miyaynaan kolka mawle laga boqo malkadaan ku nool lahay Maraykaanka gobolkee lama jiirta ka ahayn? Milicsada hareeraha ii sheeg cidnala mida. Waxaan hadalka miinka ah murtidiisa dhigaya ninka mahurtadoodiyo shacbigaa miskiinka ah nabadooda maage ee wanjal iyo maraanmare murginaya keenaba madanaa dab ugu jira ha ogaada moogu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.